Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inuu aad kaga xun yahay arrin xadka loogu talagalay dhaaftay oo ka taagan magaalada Muqdisho, faragelin laga qayliyey oo dowladda federaalk ay ka wado doorashada Waqooyi Bari, Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo xasaasiya kala hadlay wafdiga Jabuuti ay u soo dirtay magaalada Muqdisho, dowladda Maraykanka oo soo saartay go'aan ka nixiyey Somaliland oo ku naaloonaysay inay soo dhowaatay xilligii la aqoonsan lahaa, iyo howlgal lagu dilay horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale xalay si toosa kaga hadlay arrinta dhulka, isagoo sheegay inuu aad kaga xun yahay in dowladda Soomaaliya oo looga baahnaa inay difaacdo dalka iyo dadka ay ku mashquulsan tahay barakicinta shacabka. Sheekh Shariif ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay waayeen hooy kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka barakicisay dhulkoodii. Waa siduu hadalkuu dhigay. Qofku marka uu hoy waayo oo qoyskii meel deganaa uu waayo meel uu ku asturmo, waa dhibaato rasmi ah oo soo food saartay. Ka warrama kumanaan qoys haddii xaaladaas lagu qasbay? Arrintaas suurtagal maaha, qof wax gartana ma samayn karo, yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu fariin u diray dowladda, ganacsatada iyo ciidamada. Waxaan idin leeyahay ka fogaada, waxaad ku howlan tihiin xadkeedii waa ay dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin waxa lahaa iyo nin aan waxa lahaynba in dhibku uu wada gaaray. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inuu hoosta ka xariiqayo in dalkan uu shacabka Soomaaliyeed leeyahay. Dowladdu dadka ayay maamushaa, dhulkeeda haddii ay ka maarantana shacabka ayay siisaa. Marka dowladdu dhulma kala gado ee dalka waxaan ka joojiya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in mucaaradku ay tale isugu soo laabanayaan, kadibna ay ku soo warcelin doonaan si go'aan wadajira looga gaaro dhulboobka ay dowladda ku lug leedahay ee ka socda magaalada Muqdisho. Mucaaradku dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxay kaga hadleen arrimaha dhulka, balse dowladdu dheg jalaq uma siinin, waxaana sii socda barakicinta dadka Muqdisho ee degan dhulka danta guuda. Dhinaca kale, qayladhaan ayaa laga soo saaray faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso doorashada Waqooyi Bari. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo haatan ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in faragelin ay ku hayso doorashada maamulkaasi. Khaliif waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso sidii dib loogu soo dooran lahaa Cabduqaadir Firdhiye oo isagu maamulkan ka soo saaray ku-meel gaarka, islamarkaana si weyn ugu xiran hoggaanka dowladda Soomaaliya. Firdhiye waa xubin ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay dowladdu u aragtaa baari si buuxda u fulin kara danaha ay ka leedahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, ayuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Hogaamiye Firdhiye ayuu sheegay inuu ku fashilmay isku haynta midnimada maamulka. Waxaan u dhiibnay hogaamiye Firdhiye dad iyo deegaan mideysan oo siyaasiyiin, dhaqaale, ciidan iyo qabiil ahaan u mideysan. Maantana dhammaan intaas ma jirto, qaylada yeeraysana oo aad maqashaan, ayuu yidhi. Waxa uu intaas ku sii daray, midnimadii oo ahayd wixii asaasiga ahaa ayaa dhammaanba luntay. Waxa ugu weyn ee aanu helnay islamarkaana aan u dagaalamaynay midnimo ay ahayd, ayuu yidhi. Khaliif waxa uu sheegay in waxyaabaha sugaya hogaamiyaha cusub ay tahay wax ka qabashada midnimada luntay ee maamulka Waqooyi Bari, taas uu ku eedeeyey inuu lumiyey hogaamiyaha kumeel gaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Dhinaca kale, Khaliif oo hore usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa beeniyey wararka sheegaya in ololihiisa doorashada ay taageerayaan maamulada sida Puntland iyo Somaliland. Miisaanka aan ku leeyahay saaxadda ayaa dad badan kuleel gaarsiisay, dabadeedna waxay keentay in xitaa laga gudbo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii ay ahayd in la dhowro oo ahayn qofka sharaftiisa aan meel looga dhicna, yidhi Cabdirasaaq Khaliifa.
Waxa uu intaas ku daray: ninka maanta aniga igu tuhmaya Somaliland, garaadkiisa iyo garashadiisu halka ay gaarsiisan tahay ayay ka tarjumaysaa. Arrinta Puntlandna wax waanu wada lahayn, wixii aan wada lahaynna maalin baan ku kala baxnay. Wax naga dhexeeya oo aan ku kala go'i karin way jirtaa, balse taladeenna annagaa iskala, yidhi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar oo booqashadiisii ugu horreysay ku yimid Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo gaarsiiyey salaan iyo dhambaal uu kaga siday dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Intii kulanka uu socday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka la wadaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dadaalada socda ee dib u dhiska, horumarinta iyo howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta Shabaab iyo Daacish. Madaxweynuhu waxa uu kaga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Jabuuti hiilka walaalnimo ay la garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka waxaa layskula soo qaatay in la siiyo xoojiyo xiriirka istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhexeeya, kaasoo ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi qoto dheer, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo arrimaha gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo wafdigiisu waxaa shalay garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey dhigiisa Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Wafdiga wasiir Cabdulqaadir ee Muqdisho soo gaaray waxaa qayb ka ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti Salaad Cali Jayle iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay sii joogi doonaan maalin kale magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo hadal kooban ka jeediyey kulankii soo dhoweynta ee ka dhacay howlka nasashada ee garoonka ayaa ka warbixiyey booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Cabdiqaadir Xuseen Cumar ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweynta walaalnimada ay ku dheehan tahay ee isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaanuu sheegay in booqashadan ay qaadan doonto 2 cisho. Cabdiqaadir Xuseen Cumar ayaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti loo magacaabay bishii Abriil ee sanadkan, isagoo bedelay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo hadda ah guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Docda kalena, Maraykanka ayaa sheegay inuusan ku tala jirin aqoonsiga Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo xuduudaha Soomaaliya ay ku jirto Somaliland. Waxa kale oy caddeeyeen inaysan hadda wadahadal rasmi ah la lahayn Somaliland si loogu aqoonsado dal madax bannaana. Maraykanku waxa uu si buuxda u aqoonsan yahay madax bannaanida iyo xuduudaha dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku jirto Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda waxay caddeysay inaysan hadda jirin wadahadal rasmi ah oo lala yeesho wakiilada Somaliland si loogu aqoonsado dal madax bannaan, siduu hore u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlay warbaahinta Fox News. Hadalkan waxa uu ku soo aaday xili senataro iyo mas-uuliyiin Maraykana ay ugu baaqeen maamulka madaxweyne Donald J Trump inuu aqoonsado Somaliland, oo ay sheegeen inay ku tallaabsatay horumar dhinac walba ah. Waxaana jiray dadaallo iska soo horjeeday oo ay wadeen Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Goon iyo gebagebana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay horjooga ka tirsan maleeshiyada Shabaab iyo ilaaladiisa waxay ka fuliyeen tuulada Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka waxaa la sheegay in lagu dilay mid ka mid a horjoogayaasha kooxda u qaabilsanaa dhanka qaraxyada iyo saddex xubnood oo ahayd ilaaladiisa. Hase yeeshee dowladdu ma shaacin magaca horjoogaha la dilay. Waxaa sidoo kale lagu xusay qoraalka ka soo baxay dowladda in horjoogahan la dilay uu door muuqda ku lahaa weeraro qaraxyo ah oo lagu beegsaday shacab Soomaaliyeed oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo gaaray dad aan waxba galabsan. Howlgalkan qorshaysan waxa uu ku soo aadaya iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si weyn u kordhiyeen muddooyinkii dambe howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaanna, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doonno, nabaaddiina, nooli kulantee iyo amaan Allah.